Barsanguni, ninkaasoo sargaal ahaa. Halkan waxaa inoo yaala ninkaas Nuur oo barleysa ee madaxa bad kaga dhacday, isbitaal Digfeer ah ayaa la keenay, waa lasoo qaaday. Xildhibaanadii dowladda federaalka ee nagu matalaysay waxaa ka mid ahaa nin Maxamed Sheekh Nuur, soo qaaday, halkaanuu keenay, dibna oo uma soo laaban.
Inuu dul imaado walaalkii u dul imaado, anina dhiirigelin ba ii noqon lahayd. Maanta waa xildhibaankeeda Allah ka dhig, maanta dhiirigelin ba ii noqon. Maanta maxaan soo Nuur iimaan la isoo boqon lahayd oo maanta dhiirigelin ba ii noqon lahayd.
Waan gartay.
Waxaana ii imaada ma jirto hadii mobile un iga qabto wishiti Maxamed Sheekh Nuur.
Waan gartay.
Waxaa dayac halkan ah oo zaa'id ah ka muuqda oo loo haystaa waxay tahay qarashaadkii lacagihii isbitaalka ku baxay Digfeer. Waxaan la hadalnay oon baaq u dirnay kuwa maamulka Jubbaland ku jira, Geele Saliid iyo Cabdinuur Mooga iyo ninka la yidhaahda Muuse iyo nabadoonnadii halkaa joogay. Nabadoonnadii waxay inoo sheegeen inay waxba qaban wayn, cidna telefoonka qaban weyse.
Ina ligi soo baxay walaalkeeda oo wax laga qabto, haddii Hindi baashi Turki li aadin kar ligu aadi, haddii kale isbitaalkan laga soo baxay. Wiilkii oo garaaw waaye, madaxu aad xabada u dhacday, maskaxda qayb kasoo daadatay, haddii iska yaalo waa baralaad iska yaalo waaye.
Okay, bal marka laga soo taga lacagtan hadda lagu leeyahay, bal haddii xitaa isbitaalka laga soo saara, ma caafimaad dheeri ayuu u baahan yahay mise waa nin soo kabtay oo caafimaaday oo aanan u baahnayn caafimaad dheeri ah?
Caafimaad u baahan weli, wuxuu loo qaaday Hindi ama loo qaaday Turki.
Waan gartay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono xaaladda caafimaad ee Nuur Maxamed Xasan oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo toddobaadkii saddexaad ku dhibaateysan isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Nuur Maxamed Xasan oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, gaar ahaan Bu'aale, ayaa ku dhaawacmay dagaal ciidamada daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay bishii hore kula galeen deegaanka Baarsanguuri kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhaawac culus oo soo gaaray sargaalkan kadib ayaa ehelada waxa ay u qaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, iyaga oona geeyey isbitaal Digfeer, halkaas oo saddexdii isbuuc ee u dambeeyey lagu dabiibayay xaaladiisa caafimaad. Haddaba ehelada wiilkan Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka cabanayaan in aanay helin lacaga gaaraya ilaa iyo 2,500 oo dollarka Maraykanka ah oo la xiriira caafimaadka, waxayna sheegeen in aanay ku guuleysan in ay helaan xildhibaanadii ku matalaya baarlamaanka federaaliga ah ee Soomaaliya, islamarkaana hadda isbitaalku uu doonaya dhaqaalihii lagu daaweeyey sargaalkan. Si aan wax badan ugula socono xaaladda guud ee Nuur Maxamed Xasan, waxaa qadka magaalada Muqdisho si toosa ugu jira Cabdiweli oo ay ehel yihiin, islamarkaana si dhow ula socday baahiyaha gaarka ah ee uu qaba sargaalkan. Cabdiweli, habeen wanaagsan. Marka hore soo dhowow. Marka labaad, bal waxaad noogu warantaa xaaladda guud ee sargaalkan iyo magaciisa guud, halka uu ka soo jeeda iyo cidda haysatay lacagaha lagu leeyahay inta ay la egyihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. Adigana waan ku salaamayaa walaalkay wariye Cabdiliil. Halkan waxaan hadda kaga hadlayaa barnaamij Nuur Maxamed Xasan Nuur Bu'aale oo dhaawac ah oo yaalla isbitaal Digfeer, ninkaas oo ka tirsan ciidamada Jubbaland, daraawiishta Jubbaland, ku dhaawacmay Barsanguni, ninkaasoo sargaal ahaa. Halkan waxaa inoo yaala ninkaas Nuur oo barleysa ee madaxa bad kaga dhacday, isbitaal Digfeer ah ayaa la keenay, waa lasoo qaaday. Xildhibaanadii dowladda federaalka ee nagu matalaysay waxaa ka mid ahaa nin Maxamed Sheekh Nuur, soo qaaday, halkaanuu keenay, dibna oo uma soo laaban. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan reer Jubbaland oo dhan. Waxaan baaqayga labaad u dirayaa xildhibaanada dowladda federaalka nagu matala beeshan Jidwaaq ah ku matala. Waxaa dhibanaha halkan yaalla 3 toddobaad iyo ka badan isbitaal Digfeer Nuur Maxamed Xasan Nuur Bu'aale loo yaqaan, waa sargaal ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Waxaa dayac halkan ah oo zaa'id ah ka muuqda oo loo haystaa waxay tahay qarashaadkii lacagihii isbitaalka ku baxay Digfeer. Lacagihii maanta maamulka Jubbaland, ciidamadaas Jubbaland oo dhimanaya beesha Jidwaaq iyo ciidamada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maamulka Jidwaaq inuu dayacay wiilka asaga, waxba aan loo qaban.
xaaladiisna aysan ka warramin. Waxaan la hadalnay oon baaq u dirnay kuwa maamulka Jubbaland ku jira, Geele Saliid iyo Cabdinuur Muga iyo ninka la yidhaahda Muuse iyo nabadoonnadii halkaa joogay. Nabadoonnadii waxay inoo sheegeen inay waxba qaban waayeen, cidna telefoon ka qaban weyse. Waxaan halkan ka eedaynaa iyo dhaliisha aan kaga diraynaa maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa u dhimanayay wiil, waxaa hadda u dambeysay dagaal ka dhacay meesha u dambeysay Janaaca Dal. Waxaa ka horreeyay Baarsanguuni, wiilkaana wuxuu ku dhaawacmay Baarsanguuni. Kuwo kaloo dhaawaca oo dayaca oo beesha Jidwaaqa oo ku jajaban oo ku burbursan oo ku agoontoobay ayaa yaalla Kismaayo, aana dan laga gelin. Axmed Madoobe kuwa asaga jifi u ah mase xigti u ah dhaawacmo waxaa la geeyaa Abu Dhabi, waxaa la geeyaa Nairobi, daryeelkooda waa lala socdaa. Ciidamada Soomaaliyeed ee qabaa'ilada kale 36 qabaa'il ee Jubbaland kasoo jeeda, ninkii ku dhintay iyo ninkii ku dhaawacmo wax daryeel ama helaan. Khaasatan maanta dhibka taagan iyo xanuunka annaga inaga haya waxay tahay ninka dhaawaca Nuur Maxamed Xasan Nuur Go'ala oo sargaalka ah ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ka tirsan oo halkan barleesa isbitaal Digfaryaal waxaa loo haystaa lacag $2,517. Lacagahaas qarashaadkaas oo ninkaas wax ka bixiya lalayahay oo halkan ehladii annagana aan ku dul rafaadnay, kuwii maamulka inoogu jirin aan la hadalnay ee waxba ay noogu qabayn, teleefanada ay noogu jawaabay, qaarna teleefanada ay naga dansadeen. Waxaa nasiib darro ah maamulka Jubbaland askarta reerka beesha Jidwaaq ah oo maanta u dhimanaysa in macnaha wax daryeel iyo xaquuq aysan ku lahayn. Waxaa nasiib darro ah odayaasha dhaqanka inuusan waxba ka dhegeysanin. Waxaa nasiib darro ah Axmed Madoobe dhibaatada reerkan uu geystay 12-ka sano halkaa Kismaayo uu fadhiyey. Walaalkayow, dhibaatada iyada ayan soo koobi karin ayaa reerkan haysta. Khaasatan waxaan halkan baaq dheer aan ugu diriyaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan baaq u diriyaa beesha Jidwaaq ah, khaasatan beesha Bartira, wiilkan uu ka dhashay halkan yaalla Nuur Maxamed Xasan Nuur Guala oo dhibanaha ah. Haddii uusan maamul jirin, kuwa maamulka ku matala Jubbaland stateka iyo ninkaas Axmed Madoobe ah aysan waxba ka qabanayn, dhaawaca maalin walba nin walba oo dhaawaca halkan mid kale kasii horreeyey, wiil kaloo Ciise la yidhahdo oo ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay hotel Tawakal, asna cidna waxba u qaban weyn oo maanta ehladii iyo reerkii la daala dhacaysa, asna alxamdulilah hadda cagiisa ku taagay. Waxaa xanuun inaga haya Nuur Maxamed Xasan Nuur Bu'aale oo maanta qarashaadkii lacagtii isbitaal ku jifa 6 casho dheeri ah kusii darsaday. Walaalkii Cabdillow, ninka asaga ah ayaan ka hadlaynaa barnaamijkii asaga ah.
Waa mahadsantahay Cabdiweli. Lacagahan iyo sida looga yeeshay iyo waxa ay ka kooban yihiin maad nala wadaagi kartaa walaal?
Haa, lacagahan ninkan waa dhaawac buu ahaa. Markii laga soo qaaday Baarsanguuni, markii la soo qaaday Kismaayo laga soo qaaday, waxaa la keenay airportkan, airportka laga soo qaaday isbitaal Digfeer la keenay.
Waan gartay.
Isbitaal Digfeer markii la keenay waxaa saxiixay xildhibaankii beeshaan reerka ku matelay Jidwaaqa, Maxamed Sheekh Nuur ah ayaa laga qaabilay, ma garan.
Waan gartay.
Xildhibaanada annaga beesha nagu matela oo halkaan ah inay wiilkiisa doolistaan cawashadii iyo lacagihii qarshaadka leeyahay waan u dirnay, way nooga jawaabi waayeen.
Waan gartay.
Maalinkii Axadda bisha eed Axadda ayaa la yidhi ninkaan bixiya. Maalinkii Axadda ilaa iyo Isniin iyo Talaada iyo Arbaca iyo Khamiis iyo maanta Jimca aan kula hadlay intaa isbitaalku yaalla, waxaa leeyahay sariirta wiilkaa ka bixiya, haddaadna ka bixin lacagtaas way kusii socotaa la yidhi.
Waan gartay.
Lacagtii nalagu waxay ahayd $2,517. Waxaad ku dartaa 6 habeen oo caawa ay ku jirto min $45 ah jiifkii.
Waan gartay.
Lacag 3,000 ku dhawaad ay tegeysaa. Marka dee ehelna uma hayna, maamulna ma hayna. Maamulka Jubbaland halkaas u dhigay, maamulkaas dhibaatada uu reerkan iyo Soomaalida uu ku hayaan haddee Ilaahayna uu ogyahay, Soomaalina way ogsan tahay. Haddee waxaan u baahanahay maanta haddii aysan maamulka kuwa inoogu tirsan oo Jubbaland ka tirsan oo maanta wasiirra leh oo xildhibaano leh oo statekaas haddayna waxba wiilka aqoon wayn, kuwii dowladda federaalka aan u caawino halkaan keenna iyo wiilka waxba qabaan telefoonna inaga qaban wayn, waa ayaan darra. Waxaa naga keentay inaan media ka hadalna dhibaatada askarta kuwan kan hadda inoo yaalla, dhibaatadaas iyo qarashaadka laga bixin waay, iyo kuwa horoo dhaawac ahaa iyo kuwa Kismaayo ku dhaawacmay iyo kuwa soo socdaan aan kasii caawinaynaa. Iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan kaga digaynaa inaan loo dhimin maamulka Jubbaland ah, aan loo dhaawacmin. Haddii ninkii u dhinto ciidanka Jubbaland iyo Axmed Madoobe wuxuu noqonayaa sidaan oo kale, cidna waxa uma maqna, ceelna uma qodna, tolkiisii unbuu ku noqonayaa. Mustaqbalka waxay noqonaysaa inuu tolkiisa dibira. Xildhibaan wax ka bixinaya qarashaad ma jira, xildhibaan state aan jirin, xildhibaan federaalna ma jira. Waxay noqonaysaa ninkii dhaawacmo qabiilkiisa u taala. Wuxuuna u dhimanaya Axmed Madoobe, wuxuuna ku dhimanaya system Jubbaland. Waxaasaan ka cawanayna maanta annaga qaylada iyo baaq annaga aan u diraynaa, dhaliishan aan u jeedinaa, dhibaatadana waa xaaskale Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland.
Xildhibaanka oo aan la hadlay saacado ka hore inta aan ku guda jiray diyaarinta barnaamijkan waxa uu ii sheegay in ay gacanta ku hayaan adeega la xiriira wiilkan, islamarkaana ilaa iyo berrito ay go'aan ka gaari doonaan. Ma wada hadasheen maanta ilaa iyo shalay xildhibaanka wiilkan islamarka?
Xildhibaanka federaalka oo beeshan Jidwaaq ku matala waan wada hadalnay, waan wacnay, telefoon waan naga haddii ninkii kula hadla ku yidhaa nin anaa berri imaanay masaakuma imaanay ku yidhaa waa dawbi aan leed inuu telefoon naga qabto waa diiday. Annaga iska dhaafay kuwa stateka ku jira. Waxaan la hadalnay Muuse ayuu telefoonka qaban waayey oo kuwa maamulka asaga ku halaynayay xildhibaanka asaga inuu wiilka asaga daryeelkiisa iyo qarshaadka inuu bixiyo. Haddii ay sidaa noqotay, marka waxay noqotay inaan annaga qaylino oon baaq dirno oon dhaliilka aan u jeedino Jubbaland, maamulka Jubbaland iyo kuwa Jubbaland maamulka reerkan beesha ku matala oo Jidwaaq ah. Waxaan annaga codsiga annaga iyo baaqanaga aan u dirayna beesha Jidwaaq ah iyo beesha Bartira wiilkan u dhintay uu dhaawac halkan u yaalla maanta. Haddii cidna ceelna uma qadno, cidna uma maqna, haddii maamulka Axmed Madoobe iyo kuwa federaalka annaga nagu matala waxbay noqon waay. Waxay noqotay inaan annaga reerka annaga aan u qaylsano qarashaadka ay dhaawacaan ninka inoo yaal dhibaatada inaan dhahna beeshanaga haynaga bixiso beesha Jidwaaq.
Okay, waa hagaag. Shiinay Maxamed Xasan ayaa kula jooga oo ay walaalo yihiin Nuur. Bal iigu dhib telefoonka.
Shiina Maxamed Xasan ayaa la jooga oo walaalkiisa walaale ay yihiin wiilka asaga ah.
Okay, bal iigu dhib telefoonka Shiina aan la hadalnay.
Murbaale. Shiina waa kana la hadal, waa walaalkii.
Asalaamu calaykum.
Shiine, asalaamu calaykum, soo dhawow. Marka hore bal waxaad nooga warantaa taariikhda walaalkaa, goorma ayuu ciidamada kusoo biiray, imisaa sana ayuu ciidamada ku jiray?
Wuxuu ku jiraa ciidamadii, wuxuu ku jiraa sorgaantii ciidamada tababar Kenya, ma garat?
Waan gartay.
Marka ciidanka shalay maanta muu soo qoro ciidamada hore waa wadada soo maray oo macnaha waagii hadda uu la socday waay ma dhaweyne ninka la yiraahda alana bahalkii kale ma dhaweyne waagii ciidanka wadada soo maray hadda kow Dhoobley.
Waan gartay. Bal aduu dareenkaaga ka waran in walaalkaa uu 3 isbuuc isbitaal ku jira oo lacag loo haysta, bal dareenkaaga nala wadaag.
Dareenkii aad uu xun yahay, aad uu xun yahay, aad uu xun yahay, ina macnaha ku dhuftaaba khatar ah.
Waan gartay.
Waa kaas dareenkii aad uu xun yahay, tolkeena noocaas uu noqday. Ninkii shalay xildhibaanka maanta korkay ku noqday walaalkii Maxamed Sheekh Nuur ah, marna adeerkeeda marna walaalkii ah, nooc ugu saxiixay anan joogno Jana Cabdi aan jirno, Jana Cabdi ku maqan ugu saxiixay. Kismaayo la soo qaaday, un baa soo qaaday Kismaayo airportka, waxa Muqdisho airportka la keenay, waa la soo qaaday, waxaa la keenay Muqdisho, Muqdisho asaa saxiixay.
Waan gartay.
Inuu dul imaado walaalkii u dul imaado anuna dhiirigelin ba ii noqon lahayd. Maanta waa xildhibaankeeda Allah ka dhig, maanta dhiirigelin ba ii noqon. Maanta Maxamed Sheekh Nuur iimaan la isoo boqon lahay oo maanta dhiirigelin ba ii noqon lahayd.
Waan gartay.
Waxaana igu ii imaada ma jirto hadii mobile un iga qabto wuu diid Maxamed Sheekh Nuur.
Waan gartay.
Marka dee saas awgeed aniga macnaha ciil baan isu baday. Marka dee waa meel walbana waan wacay, wax maanta jawaab liisii ma jirto.
Waa hagaag. Adigu waxaa la ii sheegay inaad ka tirsan tahay ciidanka xoogga dalka amaba Daraawiishta Jubbaland. Bal adu laftirkaaga bal.
Daraawish Jubbaland baa, Daraawish Jubbaland baa, Jubbaland, Daraawish Jubbaland baa, xoogga dalka mihi.
Waan gartay. Xaggeed ka howlgashaa? Bal nooga warran adu laftirkaaga.
Janaac Cabdul, ciidanka Janaac Cabdul jooga aan kamid ah.
Imisaa sana ayaad ku jirtay ciidanka Daraawiishta Jubbaland?
Anaa ugu horeeyey, laakiin isku mar baan ka tirsanayn, laakiin anaa ugu horeeyey. Aniga ciidanka waxaa ahay Kenya noo qaaday oo soo tababaray, haddana ka dambe lagu soo wareejiyey Dhoobley meel la yirahdo.
Waan gartay.
Markii Dhoobley qabteen kamid ah oo soo wadaadahay waddanka dhan soo maraahay.
Waa gartay. Bal daryeelkiina iyo noloshiina ka warran ciidamada kale ee deegaanka ee ku jira Daraawiishta.
Ciidamada kale waa iska fiican, xoogga dalka bil walba 28, 25 waa soo dhacdaa, lacag 200 soo dhacdaa, laakiin waxa dhaqaale aan haysan ma laha oo Jubbaland ahaan ma kala laha.
Waan gartay. Daraawiishta Jubbaland maxay qaataan mushaara?
Maxay qaataa 2 bilood oo bil 100 ay qaataa.
Labadii bilood ayay 100 qaataan miya?
Aa, bishii hal mar 100 ay qaataan.
Waan gartay. Bal daryeelkooda iyo cunadooda iyo caafimaadkooda ka warran.
Wallahi meesha dareen ma taal, dareen wax dareen la yiraahdo taal malaha, nin walba waa moral jab.
Waan gartay.
Nin walba hadduu dhaawacmo ehelkiisa tulkiisa ka bixin haay.
Waan gartay.
Qaaran dowladda ka bixisa.
Waan gartay.
Dowlad waxay kaa bixin karta waxaad marka maamulka ninka xildhibaan ku ah ama wasiir ku ah markuu ku dooday ku garab istaagay ku dooday wax lagaa dowladda wax lagaa soo qaadi karaa, laakiin ninkii mas'uul ku ah ku ordayn ku ordayn maxaa ka soo qaaday, askari xun baa tahay.
Waan gartay.
Markaas macnaha u muraajaqin waa kaas adeer macna.
Hadda codsigaaga dhalinyarada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta guud ee beesha muxuu yahay?
Ina ligi soo baxay walaalkeeda oo wax laga qabto, haddii Hindi baashi Turki li aadin kar ligu aadi, haddii kale isbitaalkan ligi soo baxay wiilkii oo garaaw waaye, madaxu aad xabada u dhacday, maskaxda qayb kasoo daadatay, nin iska yaalo waa baralaad iska yaalo waaye.
Okay, bal marka laga soo taga lacagtan hadda lagu leeyahay, bal haddii xitaa isbitaalka laga soo saara, ma caafimaad dheeri ayuu u baahan yahay mise waa nin soo kabtay oo caafimaaday oo aanan u baahnayn caafimaad dheeri ah?
Caafimaad u baahan weli, wuxuu loo qaaday Hindi ama loo qaaday Turki.
Waan gartay.
Waa kaas, caafimaad weyn buu u baahan yahay, caafimaad weyn buu u baahan yahay.
Haddii uu caafimaad u baahaya, maxaad isbitaalka uga soo saaraysaan?
Isbitaalka ka baxa lacagta igu badan, ka baxa lii, ka baxa lii dheh isbitaalka.
Waan gartay.
Isbitaal ka baxa lii dheh, lagu lacaga laga raba $2,517 ay ku gaartay.
Lacagtan lagu leeyahay marka laga soo taga caafimaadkiisa dibadda inta aan la galin, gudaha waddanka ma idinla tahay in wax looga qaban kara caafimaadkiisa?
Maya, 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 maya.
Waan gartay. Ma nin hadlaya, ma hadlaa iminka oo qof hadli karo oo dadka garanaya? Jawigiisa ka waran walaalka.
Maya, ma hadla, maya, ma hadli kara, indhahoo mariqsiinaya, ma hadli kara.
Waan gartay.
Nin hadlay maaha, nin hadlay maaha, waa nin indhaha mariqsiinaya waay.
Cunadiisa ka waran.
Cuno ma qaato, cuno ma qaato, caano la siiya, caano yaro sharaab la siiya oo marmar eh.
Waan gartay.
Ma qaato caano.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay Shiine.
Walaalow, horta ninkan waa nin iska baraleys ah, isbitaal Digfeer yaalla, waxaa ku xiran falebooyin caana ah iyo wax nafaqa af laga sii mooyaane waxba kale ma cunayo, ma garata.
Waan gartay.
Ninkan Digfer laga saar waxay leeyihin waa qarashaadkii lacag ay rabaan, lacagtan 5,000, lacagta hadda ay iyo kusii socoto 3,000 ah, lacagtan qarashaad Digfer in la sii banaanka loo bixiy, kadibna waxayna meelihii kaloo Hindi iyo Turkiya meelaha la tacaamuli kartaana dee ehelkiisa u taalla iyo maamulka yidhi, ma garat.
Waan gartay.
Marka walaalow, daryeel buu u baahan yahay. Meeshaan uma jeedno wax daryeel ah oo maamulkan federaalka qolihii ka tirsan oo maanta innaga reerkan ku matali oo beesha Jidwaaq ah oo labada xildhibaan ah, gabadha Cadar iyo ninka la yidhahda Maxamed Sheekh Nuur, hal maalina inay dul istaageen dadkii lama qaybsan tiraanyada iyo dhibaatada halkan ka jirta isbitaal Digfer, ma garat.
Waan gartay.
Kuwa kalaa kasii horreeyay ninkan ah oo sidoo kale dhibaatadan ku dhacday, kuwa kala Kismaayo yaalla oo dhaawac iyo agoonno ah, daryeelna kuma haystaan. Kuwa reerka ku matala federaalka reerkan waxba uma qabtaan. Kuwa maamulka stateka federaal stateka ku jirna Jubbaland sidoo kale reerkan waxba uma taraan. Waxaan dhaliil saaraynaa maamulka Jubbaland. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqayna aan leenahay Axmed Madoobe ciidankaasi waa baabi, looma dhiman kara. Askari walba waxaan halkan kaga digayaa oo beel walba Soomaali ah oo qabaalida Soomaalida Jubbaland ka tirsan oo systemka Jubbaland ku jira, askarigii ku dhaawacma isku dhinta waxaa u dambaysa sidaan oo kale, si Nuur Maxamed Xasan iyo Ciise oo kale unbay noqonayeen. Nin walbana qabiilkiisa unbay ay kusoo noqonaysaa, unbaa daryeelkiisa qabiilkiisa. Ila wiilka markuu xoog leeyahay waa loo baahan yahay, xooggiisa la rabaa. Hadduu dhintana haddii waxaa lagu Liibaan aan lagu Liibaan buu noqonaya, sooma ma liibaanayaasha lagu Liibaan buu noqonayaa.
Waxaad Axmed dhinac nooga dhig. Waxaad hadal qaaday xildhibaanad Cadar oo sidoo kale baarlamaanka ku matasha gabadha wiilkan. Telefoon ma u dirteen xildhibaanada?
Waa telefon waa u dirnay, telefon waa naga qaban weysay Cadar. Maxamed Sheekh Nuur sidoo kale xildhibaanada nagu matala dowladda federaalka waa ayaga waay. Kursiga xildhibaan Soomaaliyeed waay, ummadda Soomaaliyeed ay matalaan ka soko qaaraan.
Waan gartay.
Markii ummadda Soomaaliyeed laga soo gudbo waxay matalaan beesha Jidwaaq,
Waan gartay.
beesha Bartire ay ugu fadhiyaan kursigaas ayaa. Marka daryeelkan ayaa loogu baahnaa iyo tiraanyada iyo murugada in la qabsaan, wixii wax ka qabad iyo wixii dowladda loogu baahan yahay nimankii u dhaqdhaqaaqi lahay waa ayaga, ma garan.
Waan gartay.
Haddiisan jeebkooda waxba ka bixinayn, waxaan leeyahay wiilkaa in loo kaca, in loo istaaga, in loo gurmada. Cidna uma maqna, ceelna uma maqna. Waxaan Turkiga aan kaga baaqay, halkan baaq kaga diraa in gurmad Nuur Maxamed Xasan iyo waxa lamid ah iyo kuwa xiran iyo kuwa xabsiyada ku jiro Kismaayo yaal iyo kuwa dhaawac Kismaayo jira iyo kuwa saana kor daryeel ku baahan inay reerkan ay u kacaan, ay u gurmadaan, ay gacan naxariis ay u fidaan. Aan tolkay aan kaga codsanayaa. Kuwa maamulka Jubbaland waxaan leeyahay iyo maamulka waxaan dhaliisha aan ujeedinayaa dhibaatada reerkan ku dhacday iyo ummadda Soomaaliyeed ku dhacaysan waxaa mas-uulka ah dushiisa Ilaahay ka shubay Axmed Madoobe. Haddaan la iska qaban Axmed Madoobe, dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed way ku dhacday, annagana way nagu dhacdaa, maalin walbana way nagu dhacdaa, haddayna dhacdaa ayaan leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay walaal. Cafwan, wuxuu ahaa kaasi Cabdi Weli oo ay aad baad u mahadsan tahay walaal.
Sidoo kale aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdiweli oo ay ehel yihiin Nuur Maxamed Xasan oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo isagu toddobaadkii saddexaad ku xanuunsanaya amaba yaala isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ugu dambeyntii isbitaalku ay ku soo dalaceen amaba ay ku sheegteen lacag dhan 2,517 doolarka Maraykanka ah oo ay sheegeen in la siiya ka hor inta aanay isbitaalka laga saarin. Ehelada ayaa sidaa aad ka dheehanaysa. Sidoo kale waxay codsadeen in daryeel caafimaad oo dibadda ah uu u baahan yahay Nuur. Waxaad kala soo xiriiri kartaan lambarada shaashada idinkaga muuqda ehelada wiilkan si aad u taageertaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.